Ku qoran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa loogu cashartufay waxaasidin huwa maa xasad, aayadaha Ilaahay. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo iga dhegaysanaysaa. Shir saxaafadeedkii xaasidkuna intaasuu ku dhammaaday. Wax kaloo inaana inagu garan mayno. Quraanjoy ku quuso qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso doorashadii shanaad ee ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, quraanjoy ku quuso qarankan. Waxaa kaa soo horeeya waa baaruud, waxaa kaa soo horeeya waa qumac ee qarankii Soomaaliya loo odhan jiray casar lagu saaray. Rag baa kaa soo horeeya, afka kaa badiya, kaa karti badan, critical thinkina, wax ikhtiraaca, dunida sida loo maamulo yaqaanaa. Dad baa kaa soo horeeya, dhiigood iyo dheecaankood iyo genetigoodiba aan aabahood habeen addoon noqon. Dad baa kaa soo horeeya iyo duriyad saalixa. Buurta Sow iyo Samow Boromaa kaa soo horeeya. Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan baa kaa soo horeeya. Sideedu sheekhu dhaliya, sideedda Gadabuursaa kaa soo horeeya. Waa aqoon lagu daray aqoon, waa cilmi lagu daray cilmi. Somaliland waxaa la yidhaha jamhuuriyadda isku filan, shidaalkeeda, macdanteeda, dahabkeeda iyo dadkeeda. Duriyadeedu waa diamond. Dadku waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Xagganaad ka baxday oo xaggaasaad ka dustay oo Booramaad ka soo dustay, xalna waad weyday. Xamar ka soo caytan. Xagganaad ka dustay oo xagganaad u baxday oo xaggaasaad u baxday oo xagganaad u baxday, xalna waad weyday. Yaabna Xalane isaad xaasidnimo bilowday. Xamar ka soo caytan. Xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xal haddaad u weyday, Xamar ka soo caytan. Ninka Xalana fadhiyo, war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, marna qaranka ha u baqina, marna qaranka ha u baqina. Way jiraysaa wakti fuluhu iyo nacasku u shakiyayo. Qarannimada ciidda iyo calankan ku dhaartee waxayna qaybiyo waxa ka weyn waxayna mideeya. Waxayna mideeya nabadaynu ku naalnoona afarta habeennimo laydha inaynu soconayno. Waxayna mideeya dunida caalamka inala joogtaa iyo waraaqaha laynagu qorayo, Carab iyo Cajami. Hayagina madowga caddaankaynu wada loolanaa, madow cisayn mayno. Sow shacbiga Somaliland iyo qarankeennii maaha. Ha cisaynina nin taandha ka hadlaya, ha cisaynina, ha sharfina, hana dhegaysanina, hana u jawaabina, waqtina ha iskaga luminina. Hamiga iyo higsigaynu leenay wallaynaan gaadhaynin haddii ay kastoo ciyaa aynu jalleecno. We going forward. Vision Somaliland 2025 ayaynu bilaabanaynaa. Visionkii aragtidaynu leenayna waa Somaliland 2030, 5ta sanee soo socota inaynu helno qaranka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa riyadeena. Boqolaal sano hadday nagu qaadanayso inaynu ictiraaf laga saxeexo qarannimada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, toban boqolaal sano hadday nagu qaadanayso, badhaadhaheennaynu ku jiraynaa. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa wada noolaanshaha, nabadgelyada, xorriyadda, bajetka, dhismaha, ikhtiraaca, wadooyinka, aragtida, visionka, nabadgelyada iyo aragtida ummadani leedahay iyo rabitaankeeda. Ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa afarta habeennimo caruurtayadu inay xorriyad ku socdaan, qarankan iyo calankoodana ay ku dhashaan. Kii riyoonayo, ilmihii maalintaa dhashay waa 30 jir. In la riyoodana in la seexdaa ka horeysa. Anigu Somalilander, 30 sano horteed kii dhashay Somalilander, aabbahaygii dhintayna Somalilander. Sabi iyo dhallaan, caruur iyo ciroole, dadkani waa Somalilander. Soomaaliyadaad ka sheekaynayso, bowe bartay ku taalla pageska adduunka ka baadho dictionaryga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad dariskaabaa Soomaaliya la odhan jiray, failed state, tando Xalane, Villa Wardhiigley ayaa noogu dambeysay iyadoo afar nini kasoo hadlaya.
Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland suurta qiyaamaha haddii lagu afuufayo in New York iyo United Nation laga taago calankeeda, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, saddex jeer baan idinku dhaaranay. Waa rabitaan shacab, waa aragti shacab leeyahay. Ilaahoodaa siiyey oo Allaa siiyey kadaa siigada. Haddii la isu soo uruursado, horaa la isugu soo uruursaday sabiyo dhalaan iyo Soomaaliya, South African. Haddii la iskala urursadana miyaa laga badanayaa Imaaraat iyo South African iyo 18-kii gobol iyo cashuurtii shacbiga iyo diyaaradihii iyo miigagii? Maya. Somaliland shacbigeeday leedahay oo madaxdeeday leedahay oo difaaceeday leedahay oo qarannimadeeday leedahay oo ilaaheediyo iskaabeer bay leedahay, allihii abuurtay leedahay. Muxuu Fiqi Cambuulo oo taandho ka soo dhex hadlaya oo shaydaan saca Somaliland la yidhaha in la yidhaa in la soo dilo ka dalbanaya, wuu ka qaadaya waxba wey xalaala wuxuu ka qaadayaa ma jirto. Fiqi ama Fiqi, adiga iyo agaasimahaaga jugsow, bugsow, ukusow, ikisow, bukisow, jikisow, fiqisow. Annaga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, free and fair elected president, elected president Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, first president Doctor Cabdiraxmaan Tuur, second president Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, third president Daahir Riyaale Kaahin. What more? Meesha doorashana kama dhacdee, taandhadan yaryar u dhiibiyana saartii keentay oo waxaa tira shacbigaygii baa ku dhexmoonaya xerooyinka qaxoontiga Kaakuma iyo muxuu ahaayey Alkhayr Alkhayde. Walaal, dad shacbigaagii baa dhexmoonaya, kaad qixisaa dhexmoonaya taandhada ugee. Hay doorasho lahayne, yaa isdooranaya? Yaa isdooranaya? Dowladdaad ii yeedhaysaa waayo marna Rashiid, marna Rasaaq, marna Shariif, marna Xasan, marna yaad yeedhaysaa? Yaa la dowladaynaya? Yaa loo dowladaynayaa? Fila Wardhiigle loogu dowladaynayaa. Wiilkaygiiow soo bax, yaa loogu dowladaynayaa? Xamar unukaala yaa loogu dowladaynayaa? Maxaad ka doonaysaa safiirka Daanishka inuu idhaahdo? What do you expected the Danish embassy? What you expected Danish embassy? Yaa Wardhiigley loogu dowladaynaya? Yaa xafiilla Wardhiigley loogu dowladaynaya? Taandhada Xalana ku taalla yaa loogu dowladaynaya? Wiilkaygiiow soo bax yaa loogu dowladaynaya? Waayo cidda loogu dowladaynaya ma qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise shacbiga dayacan ee Soomaaliyadii burburtay? Yaa loogu dowladaynayaa? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Cidda loogu dowladaynaya waayo? Wiilkaygii ow Hawiyow soo bax, taandhada Xamar taalla yaa loogu dowladaynaya? Shirkoole niista lagu roganaya yaa loogu dowladaynaya? Gobollada idinka go-aya Soomaaliya wixii loo odhan jiray baan loogu dowladayn oon ku ogolay. Saad qaran kula darisaa waa Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland la yidhahdo, dowladaha kula dariska hayaa daandaansanaysaa. Hormaanagaa waa mise Cadan baa lagu heesaya? Waar dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, dhagaha ugu rida. Danish ma rabno inuu noo idhaahdo, Talyaanina ma rabno inuu noo idhaahdo. Annagaa isugu filan. Somaliland qalbigayagay ku xardhantay, qulubtayaday ku xardhantay, dhiigga raggii u daatay bay ku xardhantay. Somaliland waxay ku xardhantay dheecaanka raggii ka shubtay, ku dul shubay. Somaliland qarbiyadayada iyo halbowlaha dhiigga qaada ayay qaybisaa. Somaliland Carab iyo Cajami iyo talo nin cambuula cunaya, taandha Xamar ku taalla ka soo hadlaya. Somaliland qalbiyaday noogu xardhantay. Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee dimuqraadiga Somaliland ee shacbigeedu isku doorto kuyuuga Dimuquraadiyad xora ayaa qalbiyada noogu xardhan ee shacbigoodu fartooda iyo indhahooda laysku shaandheeya, laysku shiilo. Layskuma shiilo halkan. Shacbiga dhiigooda laguma shiilo Liido, shacbiga dhiigooda Sooba laguma shiilo. Saddex idinka idinka midoo siyaasad kala matalaya 3000 markay dilaan, saddexna qabuuraha ka fadhaan, saddexda soo haray baanu xukumaynaa lama yidhaahdo. Dowladaha kula dariskaana dushaa laga caayaya lama yidhaahdo. Xaashaa nin liminkaa xistiyey xumihii waaya. Xiqdiga, buqdiga iyo xumaanta ninkaa ku jirta ayay tilmaamaysaa. Annagoo baashaal iyo nabadgelyo iyo dimuquraadiyad ku jirnaa, waar xumaanta ninkaa ku jirta.